Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeena Leyla Vision iyo toddobaad kale oo cusub oo aan kala qayb qaadan doono fursadooyinka halkan aan ku kala weydaarsano. Maasha Allah, kulli maanta waxaan isla eegi doonaa xagga iyo Yurub. Kulley dhalinyarada inta badan waxay soo weydiisaa sidee baan admission ula soo bixi karnaa wadamada Yurub, siiba wadanka Italy. Bal maanta waxaan isla eegi doonaa sidaad u xareysan lahayd markaa wadanka Italy, iyadoo applicationku uu aanu fee ku weydiinayn oo markaa application fee la-aan aad xareysanaysid. Haddaba hadday tahay markii kugu horeyso aad channelkayga soo booqanaysid, fadlanna soo follow gare, sidoo kale walaalkaaga kale fursadda u share gare. Sidoo kale targetkeena 2026-ka waxaa weeye inaan 15K gaadhno, dhalinyaro badan gaadhno, taasoo aynu aragno inaan bulshadeena wax badan ayn gaadhsiinay oo dhalinyaro badan oo markaa fursadooyinka ka faa'iidaysata ayn aragno intaanu sanad ku dhammaan. Waa imika bishii koowaad ee January baaba dhammaanaysa, maasha Allah. Taa marka laga yimaado, bal maanta waxaan isla eegi doonaa jaamacadda universityga la dhaho Baroloma ee ku taala wadanka Italy. Haddaana hore u maqan iyo hadday tahay markii kugu horeysay, sidee baad markaa admission uga soo bixi kartaa? Sidoo kale tuition feegeedu ma qaaliba mise way jabanta, qofku uu awoodi karaa marka laga yimaado scholarship? Haddaba jaamacadaha Italy inta badan waxay la mid yihiin qaar la mida jaamacadaha wadanka ku yaala. Lacagteeda aad bixisid sanadkii oo kale ama bishii ama labadii bilo ama semesterkii ayay camal ahaan la dhigataa, marka laga reebo expenseska, yacni accommodationkii, meeshii degnaanshaha hadday tahay, maxay hayto, waxyaalihii allowancega, expenseska ay kugu baxay oo taas kharashaadkaas badan markaa kusoo raacay. Laakiin waxbarasho markay noqoto, tuition feegeed xoog iyo xoog bay u jaban tahay, siiba jaamacaddan markaa aan ka hadli doono, Baroloma. Haddaba yaa xareysan karaya oo ka faa'iideysan kara scholarshipkan? Ardayga digriiga, ardayga masterka baa markaa ka faa'iideysan kara jaamacadda Baroloma ee ku taala wadanka Italy. Requirementiga ardayga looga baahan yahay waa maxay ama documentiska looga baahan yahay? Inta badan documentiska kasoo hadalno ayay u baahan tahay jaamacaddan markaa inaad haysatid, hadday tahay passportkii, hadday tahay shahaadadii ama transcriptigii ama shahaadadaadii high schoolka ama tii bachelorka ama recommendationkii hadday tahay. Sidoo kale CV-ga ardayga, resumeka, siiba masterta ay muhiim tahay inuu haysto. Sidoo kale recommendationkii aad kasoo qoratid macalinkaagii ama maamulkaagii ama academic advisorkaagiina marka uu kuu qoro ay tahay documentiska loo baahan yahay. Sidoo kale medium instruction oo ah inaad English hore kusoo dhigato oo iyadan meesha laga maarmaan ahayn ayaad markaa u baahan tahay. Marka opportunitygeeda aad ku xareysanaysid, marka koowaad waxa weeye inaad admissionka jaamacadda xareysatid. Admissionka jaamacadda marka imika ilaa 15-kii January ilaa iyo March ayuu markaa furaya, March integeeda ay noqonayso, ay tahay inaad ka faa'iidaysatid. Marka kale scholarshipka loo eego, scholarshipka soo waxa weeye markaad admissionka aad heshid ayaad markaa apply garaynaysa kartaa, maxay haytooge, scholarshipka. Marka inta badan scholarshipkana regional scholarship baa la dhahaa, oo inta badan wuxuu furmaa ilaa August ilaa July ayuu furmaa. Marka inta ka horeysa waxa weeye inaad admissionkii adigu aad la soo baxdid oo admissionkii documentskaaga aad dirtid, kadibna markaa admission letterkii lagu soo diro, kadibna fiisihii iyo qeybteedii requirementigeedii marka aad u gudagashid ay tahay. Marka waa jaamacadaha aan u baahnayn application feega. Bal waxaan isla eegaynaa requirementska ardayga siduu xareynayo scholarshipkaas, iyadana maxay haytooga ay website-kooda ku xusay xilliga uu furmayo, sida marka aad u xareysanaysid admissionka aad u dalbanaysid, hadday degree tahay iyo hadday master tahay. Aan isla eegno insha Allah, step step aan isla soconno. Usoo gudagalnay jaamacadda website-keeda University Baroloma. Markasta soo gashid, qaybahan kala duwan bay ku tusaysaa oo international studentiga xilligay bilaabayaan, everything kasta. Marka qaybtan imika aynu soo gudagalno oo ugu horeysa oo ardaygii masterta ahaa step step procedureku marayay, timekii, requirementigii, tuition feegii, sidoo kale ardayga bachelorka intii qaybteedii. Haddaba tuition feega oo kala bal halkan aan isla eegno. Markuu ardaygu isagu maxay haytooga uu iska bixinayo waxbarashadii oo kala ee wadamooyinka listiga ku jira, qof kastaba qiimihii marka ay tahay inuu markaa maxay hayto haddii uu doonayo isagu iskii uu iskaga bixiyo scholarshipka marka laga imaado. Imika listiga koowaad ee oo kalaabaad countrygaaga ka eeganaysaa. Halkan waxaad arkaysaa particular poor countrieska, yacni wadamada hooseeya, iyaga waxa la charge garaynaya 160 fixed fee waaye, marka wuu go-an yahay. Countrieska incomekooda ka hor, maxay ahayd, oo ka hooseeya averagekana, iyadana waxa weeyaan oo biya waxa la charge garaynayaa €256 lacagtooda, halka kale other countrieska iyadana maxay $356 la sameynayo. Haddaba listiga koowaad ee halkan waxaad arkaysaa inay Soomaaliya ku jirto listiga koowaad oo markaa ay tahay 160 oo fixed tuition feegii waxbarashada ah. Sidoo kale Jabuuti baa ku jirta, sidoo kale waxaa ku jirta maxay ahayd Ethiopia oo iyadana halkan ah.
Kenya oo kale ardayda xagganba iyada marka ay ku jirtaa lacagtoodu way ka duwan tahay, yani way ka yara sareysa marka loo eego. Marka halkan unbaad wadankii kasoo eegeysaa. Markaan dib ugu soo noqono qaybteeni applicationka, xaggan oo kale scholarshipka iminka ma furna, oo iyadana qaybteedii scholarship marka hore waa inaad processkii horta aad u guda gashaa, maxay ahayd toga admissionka aad heshaa, kadibna meelaha markay tahay June ama July ama August ee la furo scholarshipka baad si toosa marka aad u xareysanaysaa qaybta scholarship. Marka scholarshipkana waa regional scholarshipka weeyeen, waxyaalihii expenseska ahaa bay kaa yareynaysaa. Laakiin the tuition feegii waa inaga isla soo aragnayo, qofka hadduu doonayo iskii waxbarashada inuu iskaga bixiyo oo dhigashada ah oo waa fixed oo waxay ahayd $260-ka. Haddii wadanka kalena marka ay ku jiraan regionkana waxay noqonaysaa $160 waxbarashada haddaad iska bixinaysid. Oloto waxaa kuusoo raacaysa waxyaalihii expenseska kale ay kasoo hadalnay ayay noqonaysaa iyadana in maxay ahayd tooga ay kuusoo raacdo. Laakiin markii tuition feega ay noqoto, qaybtan ay markaa ay noqonaysaa oo qofkii waxbarashadiisii ay tahay oo qiimahaas fixedka ah. Marka waxyaalooyinka dee qiimaha kor u qaaday wax kamid ah inay noqoto meeshii aad degaysay, lacagta expenseska kugu baxaysay markaad istiraahid adigu iska bixiyo kala, taas baa dhibkeedii keenaysa lacagta inay kugu badato ay tahay. Marka halkan waxaan imanaynaa international student enrollmentka, kadib waxaan soo gelaynaa qaybtan oo inagu waxbarashadiinii ay tahay. Haddaba masterka procedureka qofku marayo inuu adeegtid programkaagii aad doonaysay. Haddaad arday master aad tahay, maxaad doonaysaa inaad baratid, oo inaad facultieska halkan aad ka eegtid ayay noqonaysaa, oo degree programkaagii aad doonaysa markaa inaad access garaysid haday qaybaadkan ay tahay. Marka coursekaaga markaad soo garatid aad doonaysid inaad maxay ahayd tooga access garisid, waxyaala waxaa laga yaabaa inaad qaarna English ay ku dhigtaan, qaarna ay Talyaani ku dhigtaan. Marka inaad facultygaaga haddii listi ku jiro aad apply garayn kartid oo jaamacaddii course offerkii marka halka aad ka eegi kartid. Sidaa kadalik ardayga marka loo eego ardayga digriiga ah, isaguna halkan uu ka imanaya procedurekiisii, oo iyadana inaad degree programkaaga aad iyadana sidaa uga eegtid. Everything kastaba waa same oo waa ka mid weeyeen marka loo eego masterka. Sidoo kale timeka ay waxbarashadu furmatay waxa weeyaan ilaa 15-ka January, waxaanay ku eg tahay 15-ka March. Marka waad xareysan kartaa oo programmiskii marka admissionkeedi waad codsan kartaa, oo qaybaadkii iyadana maxay ahayd tooge haday scholarshipkeedii tahay, oo ardaygu haddii uu 30-ka August oo kale Canadianku applicationkiisii markaa uu start garayn karo, oo hadday tahay qaybtii scholarshipka ay tahay. Tuition feegii oo kale inaad maxay ahayd haddii aad adigu doonaysid iska bixisid, inaad paymentigii qaybaadka aad samayn kartid oo ama April ama maxay ahayd tooga ilaa iyo inta udhexaysa 13 November 26 ay noqonayso. Requirementiga documentska haddaba ardayga looga baahan waa maxay? Waa markii aad iska bixinaysid oo adiga admissionkii baad codsanaysaa, waayo admissionka marka scholarshipkii marka admissionka loo barbar dhigo waxaa ka requirementska documentskeeda ka fudud, yani admissionkaaga markaad codsanaysid. Laakiin scholarshipka markaad codsanaysid waxyaalooyin badan, criteria badan baa la isku eegayaa. Ardayga muxuu achievement sameeyey, maxaad haysataayo statementyadaadii aad ka qayb qaadatay, hadday volunteer tahay, hadday community tahay, yani waxyaalahaasoo dhan baa la isku tixgeliyaa. Laakiin imika halkan waxaa arkaysaa valid passport, inuu qofka haysto passportkiisii, sawir kura, inaad waxbarashadaadii digriigaad haysatid, transcriptigeeda inaad haysatid, warqad language certificate cadaynaysa in media instructionkaaga in waxbarashada English kusoo dhigatay inaad marka aad haysatid. Haddaad Duolingo test haysatid iyadana not allowed, looma ogola, laakiin inaad waxbarashadaadii aad kasoo qoran kartid markaa jaamacadaadii CV-geedii baa iyadana kugu jirta. Marka master degreegeedii baad halkan iyadana aad ka eegi kartay koorasyadii available-ka ah. Sidaa kadalik requirementiga looga baahan yahay ardayga uu ka kooban yahay degreega: inaad passportkaaga haysatid, ID-gii photoda sawirkaaga haysatid, transcriptigaaga haysatid, sidoo kale waxbarashadaadii oo ah language cadaynaysa inaad kusoo dhigatay. If you are not have official language, you must Italian languagekeeda waa inaad qaadataa, oo hadaad waxbarashadaadii aanad English kusoo dhigan. Italian languagekeedana waa kan, waxa weeye languageka ardayga the three possible dateka uu qaadan kara waa xilligee? Waa testiga 9 July oo maxay tahay 2026-ka. Marka imika 25-kii bay iyagu weli aanay update garayn, oo ay tahay inuu xilliga ardayga qaadan karo oo qaybteedii markuu maxay hayto examka u fadhiisanayo ay tahay in xilligaa qaato. Haddii aanad markaa maxay hayto aanad haysan oo aad English kusoo dhigan, haddii kale mediayihii baad aad soo samayn kartaa oo inaad maxay hayto aad tiraahid xilligaa iyo xilligaas. Waayo ardaygan kale imika digriiga oo kale isaga lama siin ardayga masterta xareysanaya inuu warqadaas ama imtixaanka u fadhiisto. Laakiin ardayga digriiga oo kale haddii aanad haysan, waxay noqonaysaa imtixaankaaga inaad testiga u fadhiisteed 9 July ama August ama 27 aad eegatid. Markaa studentku inuu imtixaanka u fadhiisto, imtixaankana Talyaani, yacni waxay English kaa qaadaan testigooda ayay noqonaysaa. Qaybtii markaa halkan aad yani iyadina aad kaga soconaysaa. Maxaa bachelor arrangementiga maxaa loo baahan yahay? Inay waxbarashadaadu ay ku translate garaysantay Italia ama English waa inay tahay, yani just inaanad Soomaali aanay ku qornayn haddii aad haysatid. One of the documentska iyadana lagu qiimeynayo marka ay ka mid tahay statementigaasa. Taa marka halkaa kaga soo baxna, haddaba applicationka sida codsa, inta badan digriiga ayaynu sameynaayo, aynu applicationkeeda halkan aad ka codsanaysaa registrationka markaad ardayga digriiga tahay. Laakiin maanta waxaynu applicationka ku bilaabaynaa ardayga masterta, waayo inta badan markastaba waxaan tusaale u qaata digriiga. Ardayda masterta waxay dhahaan anaga xaggaad nagu ilowday. Marka maanta waxaynu tusaale u qaadanaynaa applicationka, step step u wada maraynaa inaynu maxay ahayd tooga ardayga masterta tahay. Sidoo kale halkan tutorial baa kugu yaala, ardayga doonaya inuu maxay ahayd tooga uu ka raaco ay ku tilmaamay. Imika tusaale ardayga digriiga in halkan kasoo xareystid oo qaybaadkaas usoo dooratid, kadibna next, next, everything kasta halkan aad ka eegi kartaa. Ardayga sidaa kadalik masterta. Marka halkan bay kusoo dhufanaynaa oo ugu horeysa portalka, oo sidoo kale ardayga digriiga isaguna ay tahay inuu kasoo doorto qaybta. Marka saa usoo doortay, everything kasta way same. Xaggana marka saa usoo gashid, waxaad eegaysaa registration, waxay ku weydiinayaan koodhka. Adiga halkan aad imanaysaa, international student baad imanaysaa.
Click halkan waxaad soo gelinaysaa surnamekaagii, Axmed. Axmed oo xarafka ugu horeeyana markaa markastaba si passportkaaga ay kugu qoran tahay inaad ka dhigtid ay tahay. Waxaan leenahay Siham. Inta badan dhalinyarada emailka halkan aan tusaale ahaan uga soo qaato bay qaar iga soo message gareeyaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa emailka inaanan arag oo aad iiga soo diraysid, oo inta badan emailskan waxaan ku sameeya uun applicationska. Marka emailkii saxda ahaa maaha aad fariinta iga soo diraysid. Marka markastana lambarka walaalka caawimaada u baahan xagga dambe ayaan ku xusaa, kaas baad markaa igala soo xiriiri kartaa instead of emailka aad maxay ahayd oo halkan aynu ku qaadano tusaale aad message iga soo dirayso. Waxaa laga yaabaa inaanan arag, waana kaa raali gelinaya insha Allah. Taa marka laga yimaado, imkasaan usoo gelisid qaybtan, marka emailkaaga baad iyada soo gelinaysaa, oo dhalinyarada inta badan emailkan ay qaataan Gmail, waayo inta badan kan xagga hoose unbuu maraa oo applicationadeena unbaa baynu ku xareynaa. Siham h gmail dadka markastana waa inay isku mid noqotaa. Qaybtan waxaan soo gelinaynaa country. Halkan unbaad click kusoo siinaysaa huruudda, kadib tusaalahaan Soomaaliya. Kadib markaad select tiraahid, wuxuu ku siinayaa caasimadii, citydii. Marka waxaa laga yaabaa citydaad ku sugan tahay inay halkan aanay ku jirin. Sidoo kale sida uu qoran yahay Talyaani camal oo kale ayay markaa ay tahay farteedu, inaad haddii aad ka weydid magaalada kugu soo dhow ee citydaada inaad dooratid ay tahay. Imika tusaale Hargeysa baan leeyahay, confirm. Qaybta markaa saa usoo geliyo oo adresska aan usoo sameeyo, waxaan leeyahay halkan click. Marka asagaa kuu sheegaya wixii aad saxaysid pascal. Kadib waxaan leenahay verification, kadib continue baan leenahay. Kadib qaybtaa waan kasoo baxnay. Imika waxay tahay adresskeeni inay marka halkan soo gelino. Sidoo kale lambarka siduu marka halkaa kugu qorayo kala inaad markaa aad usoo gelisid ay tahay -161659822. Sidoo kale xaggeenan adresska qaybta iyadana sidaa kadaalik lambarka markastaba tusaale ahaan siduu kuu siiyo waa inaynu raacnaa. Copy baan leeyahay kaas. Kadib xaggan adresskeenii oo iyadana qaybtaas marka inoo soo saaray search citieskiiba haddana dib soo search garaynaysaa. Soomaaliya leenahay, kadib selected Hargeysa, qaybteena aan soo doornay, confirm bayn leenahay. Kadib adresskii soo geli buu leeyahay. Xaafadaad kasii degan tahay ayaa iyadana loo baahan yahay. Imika tusaale ahaan Jigjiga, Jigjiga Yar Street, Street 10. Inta badan wadooyinka unbaad iyadana ku dareysaa.
Oo ay tahay inaad markaa aad sameysid. Xaggan sidaa ka daalgadana waxaad searching garaynaysaa qaybta cityda. Kadib select bayn leenahay Hargeysa. Kadib waxaan leenahay next. Kadib xagga lambarkana xaggan aan ka saxaynaa saana cilada aanay nagu soo noqon oo markiiba intaa u sameyno. Xaggana lambar caadiya soo gelinaysaa, 252525263659982. Qaybtan kale halkan wuxuu kuu soo saaray, markasta waxaad eeganaysaa calaamada yar ay saaran tahay baa muhiima inuu qofku maxay ahayd tago ka jawaabo. Qaybtan markaa wuxuu kuleeyahay, maxaad degan tahay imika addresska residentialkaagiba mise temporary baad u degan tahay? Haddaad si saxdaa u degan tahay, waxaad leedahay kii saxdaa baan deganaa. Haddii kalena waxaad leedahay waa temporary. Continue baan leenahay. Markaynu eegno wax qaldan oo sidan uu continue nagu soci waayey, halkan baad ka eegaysaa addresskaaga wixii aad saxaysid. Tusaale ahaan lambarka oo kale ah inayn maxay ahayd tooga qaybteena hanfiga oo kale haddaad wax yar ka tagtid inay isla wada lahaadaan oo halkan aad ka saxdid bay noqonaysaa. Capital baad ka dhigaysaa. Qaybtan iyadana maxay ahayd tooge oo inaad aad sidaa uga soo dhigto wada capital. Kadib waxaan leenahay continue baan leenahay oo sidaa markaa addresskaaga isugu soo saxdid. Kadib qaybta sidan uu kugu soo saarayaa oo xogtaada inaad hubisid oo inay maxay to saxsan tahay. Kadib confirm bayn leenahay. Marka imika halkan markaa saa confirm tiraahid, wuxuu kuleeyahay result of registrationkaaga waxay qaadanaysaa few hours inaad emailkaaga haysid, isla markiiba ma helaysid. Marka waqtigaa yaro sugsa u qaadanaysa. Marka waxa laga yaabaa 10 minute, 20 minute, one hour, yacni inay emailkeena ay kusoo dhacdo. Emailka marka aad ka warsugtid oo si toosa marka emailkaaga aad uga heshid. Emailkeenii ugu soo noqonaynaa si marka qaybtii aynu uga check garayno. Marka qaybtan emailka kuusoo diray, halkan baan leenahay confirmation inaan confirm garayno. Kadib waxaan leenahay halkan here confirm. Kadib si toosa akoonkeena uu active garoystay. Si toosa markaa emailkii haddana dib ugu noqonaynaa si aynu passportkiina loo soo diray aynu u set up garaysano qaybteena emailka. Qaybtan emailkana uu soo diray. Marka imika halkan translate bayn leenahay. Halkan wuxuu inoogu soo diray usernamekeena oo kan ah iyo sidoo kale emailkeena inaan set up garaysano. Halkan baan click ku siinaynaa. Marka qaybtan emailkeena inaynu passportkii samaysano. Save bayn leenahay. Marka si toosa iminka maxay ahayd oo applicationkeena ku save garaysmay oo passportkaagina markaa aad ku samaysatay. Xaggaas passportkeena ku samaysanay. Marka qaybteeda waxaan ku noqonaynaa xaggan oo ah qaybta maxay tahay student portalka. Marka qaybtana linkiga waxaan dhigayaa descriptionka insha Allah. Markaad soo samaysid passportkaaga, qaybta hoose linkigaad kusoo dhufanaysaa. Marka access baad leedahay. Iminka access baynu click ku siinaynaa.
Emailkaagii markaa uu kugu markasta way ku siinayaan inaad Gmailkaaga aad timaadid oo qaybtii userskaaga ee emailska badan ay kaaga soo dhacday. Waxaa laga yaabaa qaybta inay isku kaa yara qasmato, qaybta passportka, qaybta activationka. Marka markastaba qaybta updateka eego, sidan uu kugu soo saaraya. Sidoo kale English waa u bedelan kartaa. Marka usernamekayga imika waxa weeyaan waa Siham baa weeyaan, Siham weeyaan. Kadib passportkan soo gelin, login in baan leeyahay. Marka si toosa ba inoogu gelayaa. Marka qaybta sidan uu kuusoo saaraya student portalkaaga inoogu soo galo oo xogteeni sidan inoogu kooban tahay ayaa waxaan sameynaynaa inaga translate bayn leenahay qaybta studentkeena oo loginka. Marka xaggan aynu imanaynaa my applicationdaasa nagu dhufatid, xaggan uu sax kuusoo saaraya, new application form buu kuusoo saaraya oo aad kusoo dhufanaysaa. Qaybaadkana marka aad eegaysayo oo inaad xogteedii ay sidan uu kugu soo wada saarayo. Qaybka inaga waxaan dooranaynaa qaybtan ah domestic oo ah bachelor degree, master ah.
Oo ardayga masterka iyo ardayga sidoo kale masterta iyo digriga doonaya kaasay soo dooranayaan. Kadib qaybtan sidan kugu soo saaray, waxba ma bedelisid, next baad leedahay enrollmentigaaga. Markaa kan kale wuxuu kusoo saarayaa first Italian systemkeedii aad soo gelisay qaybteedii oo xogta ku weydiinaya inaad hore Italy u timi iyo in kale. Maya baad leedahay. Marka xagga no baa inoogu jirta. First universityga barlooma ay tahay, xaggana wax detail iyadana waxba gelin maysa. Marka next bay leenahay iyadana xaggan. Qaybtaa markay saa kusoo baxno, application typekii halkan iyada programyadii xaggii hore aynu kusoo aragnay, markaad kusoo dhufatid programka aad dooranaysid baa halkan ka dooranaysaa. Marka oo qaybteedii ama degree baad xaraysaysaa ama master baad xaraysaysaa. Marka anigu marka master bayn wadnay, marka adigu degreega xaraysaysaa, degreegii baad dooranaysaa. Ardayga degreega xagaysanaya select bayn leenahay. Marka qaybtaa kasoo baxna, halkan haddana wuxuu tusayaa ardayga masterta programyadii marka uu doonayo inuu dhigto, halkan oo dhan buu kugu soo saaraya. Marka hore already programmeska xagga waad soo eegtay, adiga wixii ku anfacayay marka inaad halkan kasoo dooratid oo marka hadday computer science haddaad doonaysa, hadday tahay qaybaha technologyga la xidhiidha ay tahay, inaad marka aad soo gelisay. Marka tusaan waxaan leenahay computer science baan rabaa, select bay markaa leenahay. Marka facultieskaaga sidaa u eeg, adiga facultygaagii la xidhiidhay digrigaa soo qaadatay doonaysa inaad digatid ayaad markaa maxay ahayd ooga qaadanaysaa oo aad dooranaysaa. Xaggan markaa waxayna weydiinayaa qaybta curriculumka ah, waxbarashadaadii. Hadda arday ma hadda aad wadaa jaamacaddii mise already waad graduate garisay? Haddaad already graduate garisay, "I'm graduate student" baa leedahay. Haddii kalena waxaad leedahay "I'm graduating student" baa leedahay. So final gradekaaga haddaba halkan iminka qaybtana kuusoo saaraysa. Italy jaamacadaheeda gradeka waxa lagu eegaa waxaweeye 110 ayay markaa ku eegaan. Oo qaybta inaga inta badan gradekeena waxa weeyaan 4 out of 4, oo GPA-geena maxay ahayd ardayga ay tahay masterta, sidoo kale ardayga markaa iyadana ay tahay high schoolka boqoleyda markaa ay xisaabtu tahay. Marka imika degreega oo kala tusaale ahaan waxaad haysataa 3.5 baad haysataa. 3.5 markaad haysatid, waxaad leedahay divide by 4 baad leedahay, fourkii inaad u qaybisid, kadibna aad ku dhufatid 110-ka. Wixii adiga markaa gradekaaga aad UCGP gaaga aad haysatid baad halka markaa aad soo gelinaysaa. Imika tusaale ahaan 3.8 oo kalaa ardayga haddii uu haysto, marka waxa weye waa 105 weeyaan camal ayay ka dhigata. Marka inaad saa usoo calculate garaysid oo adiga bal gradekaaga intaad ka haysatid marka aad soo calculate garaysid ay noqoto. Marka iminka taas sidoo kale haddii caawimaad aad uga baahantahay, ChatGPT baa ka caawin kara gradekaaga intaad haysatid. Intaad u copy garaysid, waxaad ku tiraahdaa "Iiga dhig aniga gradekayga waxaan haysto." Qaybtan waa cum laudeka. Cum laudeka iyagu maxay dhahaan? Waa ardayga honorka qaaday. Haddii aad iminka jaamacadaada honorka u qaatay, first class aad tahay, yes baad leedahay. Haddii aanad honor qaadin, no baad leedahay. Khalaas, marka saas baad uga baxaysaa. Xilligana waa graduate-kaaga, xilligaad graduate garaysay, jaamacadda aad ka baxday baad markaa iyadana aad dooranaysaa. Haddii aanad weli graduate garayn, iyadana uma baahna, waa iska dhaafi kartaa. Ama xilligaad graduate garaynaysid ee predictionkaaga, tusaalehaan xilligaasaan graduate garaynaya baad gelin kartaa. Kadib access bay leenahay. Qaybta markay saa uga soo baxno, xogtii jaamacadda aad usoo gelisid. Marka qaybteeni sidaan markaynu uga soo wada galno oo sidaan usoo buuxino oo everything kasta marka aad checking garaysid oo jaamacaddaada aad soo dooratid, kadib waxaan leenahay next bay leenahay. Waa waqti bay naga yara qaadanaysaa. Markaa xaggan soo gashay haddaba documentskaaga iyo dhan create waxa weeye application formkee markaa imika create garaynaysaa. Sidoo kale xaggaa sawirka footada oo kusoo upload garayn kartaa, haddii kale no need, looma baahna. Qaybtan kale ayaad iminka ku upload garayn kartaa sawirkaagii korka oo marka ay tahay inaad attachmentkaagii aad ku samaysid xaggan sawirkaagii aad soo gelisid. Kadib next bay leenahay. Markaad qaybtaadii sawirka xaggan soo gelisid, xaggan haddaba wuxuu kuusoo saarayaa documentskii ugu muhiimsanaa arday kasta marka inuu soo geliyo. Halkan maxaad soo doortay? Facultygaagii. Halkan waxaad qori kartaa, waxaad qeexi kartaa reasonka aad markaa applicationkan aad u xareeynaysid, motivation letter. Haddii kalena uma baahnayn. Halkan maxaa soo gelinaysaa? Documentskii ugu muhiimsanaa. Labadan kale waa optional haddii imika aad aragtid additional degreega, laakiin ka ugu horeeya waxaad leedahay waa valid passport. Halkan unbaad tegaysaa, upload baad leedahay, waad kusoo upload garanaysaa markaa documentskaagii oo aad u baahan tahay, maxay ahayd tooqe qaybteedii ahayd.
Ayay markaasaan usoo gelinaysaa. Tusaale ahaan passportkayga aan soo qaato, passportka ayaan ugu horeysiinayaa oo inaan kusoo upload gareeyo documentskayga. Passportkan baan tusaale ahaan usoo qaadanaya. Kan imika facultyga CV baa igaga soo dhacay gacanta, attach baan leeyahay. Waa inuu valid passport ahaada, haddii kale markasta uu kaa diidaya. Waana documentskaaga isku eegta sidii ugu saxsanayd markaa ay usoo qaadata oo sidan uu soo gala valid passportkaagi. Markaa sawirkan waa sawirkaagii waxaad soo gelisay passportkaaga inta xogta ku qoran tahay, informationka PDF ah. Next maxaad leedahay? Sawirkii kurka ahaa baad soo gelinaysaa, haddana kusoo upload garanaysaa. Next maxaad leedahay? Transcriptigaagii degreega ayaad soo gelinaysaa, haddana waad kusoo upload garanaysaa. Maxaad soo gelinaysaa? Bachelorkaagi baad soo gelinaysaa. Maxaad soo gelinaysaa? CV-gaagi baad soo gelinaysaa. Maxaad soo gelinaysaa? Language certificate-kaaga oo ah media instructionka, oo ah inaad waxbarashadaada English kusoo dhigatay baadiyadana aad soo gelinaysaa. Qaybtan kale iyada waa optional, haddaad haysatid degree certificate iyo kale, haddaad additional haysatid waad ku dari kartaa, haddii kalena intaasaa ugu muhiimsan oo xogta ah 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayaa maxay haytooga ugu muhiimsan. Lixdaasa ardayga marka ay tahay masterka inuu ku upload gareeyo oo aad markaaad ku codsatid admissionka marka jaamacadda ay ku siinayso universityga. Markaad admissionkaaga heshid, scholarshipka xilligeeda markay gaadho, maxay ahayd toogo si toosa baad scholarshipka uga xareysan kartaa admissionka. Haddii marka aad doonaysa adigu iskaaga inaad iska bixisid oo kharashaadkaaga aad eegtid, dee kolley jaamacaddana intii qofku maxay ahayd tooga ee uu ku dhiganay jaamacadaha kale ayay la qiiba tahay tuition feega marka loo barbardhigo. Laakiin kharashaadkan kala baxay, safarkaaga, intan visa ayaa markaa timekaa kaa yara qaadanaysa oo ay tahay inaad iyadana markaa uga howlgashid. Laakiin haddii kale markaad admissionkaaga inaad heshid, si toosaba markaa scholarshipka xilligaas ay furmato aad ugu xareysanaysaa. Marka imika qaybtan sa usoo gelinay, waxaan leenahay confirm. If haddaan dhaho confirm, yani documentska si toosa ayay markaa u dirsamaysaa oo waxaba yaraatee ay tahay oo documentski oo dhan layga baahnaayo dhan inay soo wadageliyo ayay markaasaa ku submit garaysmaysaa. Waxaa leeyahay dhalinyarada insha Allah xareysanaysa, documentska sidaa ugu soo wada upload garay, kadib confirm, saasuu applicationkaaga markaa uu ku dirsamay. All the best insha Allah.
Maasha Allah, halkan waxaan kaga soo hadalnay wadanka Italy ee markaa jaamacadeeda University Roma. Waxaan rajeynaya dhalinyaro badan oo marka ay weydiinaysa inay ka mid noqoto jaamacadooyinka ay xareystaan ee marka iyadana insha Allah scholarshipku furmo aad ku apply garaysan doontid. Waayo scholarshipka waa inaad marka hore admission haysata. Qofka admission letterkiisa markuu la soo baxo, scholarshipkana uu apply garayn karo, si markaa wixii expenses ay uga yaraadaan ay tahay markasta. Haddii aad u baahantay iyada caawimaad dheeriya in lagaa saacido ama lagu xareeyo, fadlan lambarkaas baad nagala soo xidhiidhisaa. Sidoo kale haddaad u baahantahay fursadooyinka qaar inay kasoo hadalno oo iyadana ay niyadaada ku jirto ama wax badan ay kaaga baxaan, iyadana commentiga ayaad inoogu reebaysaa. Insha Allah wayna abaari doonaa, wayna soo sharaxi doonaa fiidiyoyadeena kala xiga. Kolley wax badan baynu soo wadnaa insha Allah, waqtigu haddii inoo saamaxo halkan aynu kala qayb qaadan doonaa. Marka channelka notificationka, taasoo wax badan kaa saacidaysa marka update-ka aad la socotid ee aynu soo gudbinayn doono fursadooyinkeena. Marka aad noqotid number one insha Allah xareysta, ka faa'iideysta. Marka insha Allah see you next video iyo fiidiyoyadeena kale aan soo wadno. Mahadsanid.